Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay sare u qaadayaan tababarada la siinayo umulisooyinka si loo yareeyo khatarta ku timaada hooyada iyo dhallaanka marka ay foolanayso. Sida warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Munaasabadan oo laga xusayay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale umulisooyinka deegaanada Galmudug iyo bahda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabada furitaankeeda ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macali Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna sheegay ahamiyadda hooyadu ay leedahay iyo maalintan in la xuso amaba.
Hooyadu waa qofka koowaad ee sharciga Islaamku oo xaqa siiyo weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu aabbaha ka hormariyey. Markii afaraad buu yidhi xaqa afaraad aabbaa iska leh.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya goobaha caafimaadka deegaanada Galmudug, ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadani ahamiyadda ay leedahay.
Horeyn, goormaa laysku raacay in International 5 May Day la xuso? Ugu horeyn, International Confederation of Midwife Conference 1987 Netherland ayuu ka dhacay kulankaas, conferenceigaas ee midwiveska galeen 1987dii. Kulan ka dhacay Netherland ayaa waxay ahaato International 5 May Day la asteeyay.
Waxaa aad iyo aad iyo aad sharaf noogu ah gabdhaheena ka soo baxay jaamacadaha inay fahmeen markii loo waaye arageeyey in ay wax qabsadaan. Xafladii hore Cadaadaan ku dhigay, xafladii labaadna Dhuusmareebaan ku dhignay, midda saddexaadna meel kalean ku dhigi.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inna loo badiyo iskoolada lagu tababaro gabdhaha.
Yaa keeni kara? Marka la kordhiyo aqoonta umulisooyinka, marka la kordhiyo, marka la furo iskuullo badan oo laga furo Gaalkacyo, laga furo oo Cadaado laga furo oo halkan laga furo, markaasaan waxaan helaynaa dad tayo leh, qualitygana la helo, macallimiintii waxbari lahaydna in la siyaadiyo. Ka wasaarad ahaan waxaan anagu ku boorinaynaa, maadaama wasaaraddii caafimaadku ay arrintan ku shaqo leedahay, in ay qaybtay leeyihiin ka qaataan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuus.